بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. دخول الرسول المدينة، نزوله، حب الأنصار للمهاجرين، أخوة الإسلام. أحبتي في الله، waxaanu kusoo jirnay kitaabkeeni Khulaasatu Nuur Ilyaqiin fii Siirati Sayidi Almursaliin. Waxaanu soo gaarnay darsiga 27aad ee kitaabkeenna. Ciwaanka sheekhu wuxuu yahay darsiga uu ciwaan ooga dhigtay nabigoo soo galay magaalada Madiino, nabigoo degay Madiino, Ansaar say u jeclaayeen muhaajiriinta, ukhuwatul Islaam, islaamnimadii oo nabigu dadka ku walaaleeyey. Intaasuu ka hadli doonaa darsigan. Intaanan u gelin kii shalay, waxaa ku jirtay nabiga markuu Quba ka soo tagay isagoon Madiine soo gaarin, waynu isku dhow yihiin, hadda waaba isku darsameen, in jumcada ee dhexda ku soo gaartay oo meeshaasna nabigu uu ku tujiyey isaga iyo saxaabadii la socotay. Meeshaasi markaa waxay tilmaamaysaa qofka mu'minka ah salaada inuu ku dadaalo, khaasatan jumucada. Muddo dhoweed baan ka imid dhanka iyo qaxootiyada, anigoonan aada u garanaynin dhaqanka meesha ka jiro. Yaa maalin jumca waxaan idhi, bal masjid ha ligu tilmaamo aan jumcada kusoo tukado. Markaasaa meel baa lii tilmaamo, halkaas baa lagu tukadaa. Aad anoo sii socdo masjidkii xoogaa yaro garan waayo baa nin sheekha iga hor yimid. Markaasaan idhi, sheekhow, meelahan bal ii tilmaan masjid aan jumcada kusoo tukado. Intuu wadaadka aad iila yaabay oo runtii uu cajiib ay ku noqotay su-aashaan weydiiyey, ayuu igu yidhi, anigu intaasoo sanan waddankan deganay, weligeena jumco ma tukanin, meelahaasaa lagu tukadaa, halkaasay nimanka wahaabiyada ku tukadaan. Aad buu igu yidhi. Runtii sax ma ahan inuu qof muslim ay yidhaahdo anigu jumco ma tukanayo, jumcada ma tukanayo. Dib baan u wareysay, see waxu jiraan haddaan dhahay, waxay dhaheen wadaadadu waxay leeyihin anagu musaafiriin baynu nahay. Haddee nin 30 iyo dhowr sano degan, ilmuhuu dhalay, ilmahay sii dhaleen ay dhadhalahayaan, inuu yidhaahdo musaafir baan ahay, jumco tukan maayo, diin iska dhaafa, xitaa caqliga saliimka ma keenahayo. Waad arkaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo musaafira buu tukanhaya. Haddaad dhihi lahayd anagu waddankeennii baan ka soo qaxnay oo qaxooti baan nahay, nabiga Madiine qaxooti buu ku ahaa, meehel baa u joogay, xitaa xoolahoodii baa laga reebtay, guryahoodii baa laga reebtay, habeennimay tuuganimo ku soo baxeen, hal hal waa la dilaya xitaa qofka soo baxayo. Markay Madiine yimaadeen ma ayna dhihin anagu qaxooti baan nahay ee salaad jumcana laguma laha, ma ayna dhihin. Jumcada Madiina laga bilaabay. Idan qofka muslimka ah waa in ra'yigaasi khaldan aan diintiisa lagu luminin, salaad la-aana la dhigin. Dadka qaxootiga jooga jumcada iyo jamaacaadkaba waajib bay ku yihiin. Cidda diidaysa iyaday u taallaa, daliilna uma keenayso, waa madax adeeg iyo muxuu ahay madaxnimo jeceel iyo anaa dhahay weeye. Wadaad diintaada yuusan diin ku noqonin, kitaabka Ilaahay iyo sunnada raac. Wadaadku wuxuu ku saxan yahana waa laga qaataa, wuxuu ku khaldan yahayna raalli ah baa la yidhaahdaa. Marka qofka qaxootiga joogeele anigu 50 sanaan inta deganahay, welina musaafir baan ahay leh, waa beentii. Jamaacadana waa laga rabaa, jumcadana waa laga rabaa, deegaan weeye. Minhaajka waxaa ku qoran oo kitaabka aadka inuu ictimaadna haddaynu Shaafici nahay, 4 beri qofka hadduu niyeysto inuu meel ku nagaado, maalinkuu soo galay iyo maalinkuu ka baxayana ayna ku jirin, inuu muqiim noqonayo, uusan salaada gaabin karin oo muxuu ahay uusan isku dari karin, deegaan uu yahay. Marka insha Allahu tacaala masaladaasi walaalada qaar ka mid a igu baraarujiyee, yaan lagu khaldamin jumucadii jamacaadkayna kaa tegin. Musaafir ma ihid, musaafir adduunka o dhan baad musaafir ku tahay, xilligaad dhiman doonta ma ogid. Marka inaad dhahda sax maahan, anigu xilligaan dhimanayo ma ogiyi, salaad tukan maayo, jumuco tukan maayo, maxaa dhacay haddii xilligaan baxayo Ilaahay uu ila tegaya ma ogi, waxaas waa sheeka baraaley. Inta yarood adduunka joogto yaan cibaadalaan lagu dhigin, salaadaada iyo jamaacaadkaada iyo jumcadaada ku dadaal. Intaas haddaynu ka soo noqonno, dukhuulu rasuuli sala Allahu caleyh wasalam, nabiga eebbe gelitaankiisa weeye, almadiinata uu galay magaalada Madiina. Nusuuluhu, nabiga degitaankiisa weeye uu degay. Xubul ansaari, ansaar jeceelkeeda, lilmuhaajiriina, muhaajiriinta ay jeclaadeen. Ukhuwatul islaami, islaamnimadii oo nabigu ku walaaleeyey. Lamaa dakhala anabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabiga eebbe markuu soo galay almadiinata, magaalada Madiino, kaana nabigu wuxuu ahaa laa yamuru midaanan marin bibeytin, guri aanan marin oo min buyuutil ansaari, ansaar guryaheedii ka mid ah.
Ilaa sa'aluuhu, waxay weydiisanayeen, an yanzila, inuu soo dego, cindahum, agtooda. Lambar 1 fiiri. Wa kaanuu ansaartii waxay ahaayeen ya'khuduuna kuwa qabto bizimaami naaqati, hashi nabiga xariggeedii hoggaankeedii bay qabanayeen. Fa yaquulu nabigu wuxuu dhahay, nin walba hoggaanka hashi buu qaban, nabiga ilahay ani igu soo deg gurigiis. Marka ay hasha soo agmarayso, hashuu nabiga saarnaabuu hoggaankeedii qabanaya. Kadib wuxuu leeyay nabiga ilahay halkan ku deg, jacaylka nabiga loo qaba calayhi salaatu wasalaam. Fa yaquulu nabigu wuxuu odhanaya: dacuuha, hasha daaya, fa innahaa hashatani ma'muuratun, waa mid la faray, amar eebbay ku socotaay. Walam tazal, hashi kamayna zuulin, saa'iratan, inay socoto, xataa barakat, ilaa ay jilba jabsatoy fadhiisatay, amaama daari Abi Ayuub Alansaari, saxaabiga la Abi Ayuub Alansaari radia allaahu canhu wa ardaahu, gurigiisa hortiisa bay hashii fadhiisatay. Amar ilaahay bay ku socotay. Nin walbo ku dheg nabigu wuxuu dhahay iska daa, ilaahay baa wada hashan, meel bay ku socotaay. Say u socotay bay saxaabigaasi ayaa ku guulaystay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu gurigiisi soo dego. Fa nasala, nabigu wuxuu degay, dib u laabo, cinda Abi Ayuub Alansaariyi, saxaabiga Abi Ayuub la yidhaahdo ee ansaarta ahaa ayuu ku degay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hashaana meesha fadhiisatay, meeshaasna waa meeshii masjidka laga jeexay, ogow masjidkiisa hadda. Fi dowri alasfali, dabaqa hoose ayuuna nabiga degay calayhi salaatu wasalaam. Ninkaasi wuxuu deganaa guri laba qaybood ka kooban, dabaq sare iyo dabaq hoose. Qaybtii hoosuu nabiga degay calayhi salaatu wasalaam. Lamber 2 hoos fiiri. Walaakin lam yarda, kuma raali noqonin Abu Ayuub Alansaari bidaalika, inuu hoos nabiga dego, isagan uu kor dego, karaamatan, karaamo uu karaameynaya, lirasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, nabiga eebe. Nabiga ilaahay wuxuu yidhi: anigu kuma qanacsan inaad adigu qaybta hoose degto, anna kor deganaado. Wa kaana Abu Ayuub wuxuu ahaa yastactifuhu, mid nabiga yacnii ka dhimrin dalbahayo, wuu ku soo noqnoqonay: walaalow, nabiga ilaahayow, hoos aniga kuma qanacsan inaan kaa koreeyo, adig iyo waxyiga cirka kaaga imaanaya aan dhexdiina galo, aniga hoos imari, adiga kor u guur. Aad buu nabigu ugu soo lalaabtay, xataa intaqala, ilaa nabigu uu guuray ila tabaqati alculyaa, dabaqi sare. Nabigana wuxuu dhahaya calayhi salaatu wasalaam: anigu marti badan baa ii imaanayso, dad badan baa ii imaanayo, soo booqanayo, waayeele iyo dad waxaa ku jira aanan jaraanjarada kori karin, hoos baa ii fiicananiyow, raalli baan ku ahay, joog. Abuu Ayuubna waa diiday: may, nabi ilaahay inuu iga hoostay ana kor aan jira lagama yaabo. Qisas badan bay leedahoon gaari doonaa insha Allah. Waqad kaana alansaaru, ansaari waxay ahaayeen, yuxibuuna, kuwa jecel, man ciddii haajara ilayhim, usoo hijrootay, wa yu'hiruunahum, wayna u doorahayeen, calaa anfusihim, naftoodii bay oga doorbidahayeen, oo waxay naftoodii u baahantahay ansaartaas ay bixinayeen oo siinayeen muhaajiriinta. Ansaar waxaa la yidhahdaa kuwii lagu soo dego Madiine horey u deganaa. Muhaajiriin waa dadka soo hijrooday oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka mid yahay. Wuxuu leeyahay xataa annahum, nimankan la yidhahdo ansaari, tanaasacuu, way doodeen, fii nusuulihim, soo dejintoodii iyo soo dhoweynta ay soo dhoweynayeen muhaajiriin bay ku doodeen. Dagaal baa dhacay: anigaa gurigeyda geyna, anaa geyna, anaa geyna, anaa geyna. Waaba la isku dagaalayba dadkii muhaajiriinta ahaa. Yaa isku dagaalahayo, isku qabsanhayo? Ansaar jaceylkay u qabaan. Faxakamuu, way xukuntameen, alqurcata, qorituur, baynahum, dhexdooda in loo qorituuray noqotay. Markiiba laisku dilahay, ninkan anaa gurigeyda geyna, anaa geyna, laisku dilahay, laisku laynahayo, yaa waxaa loo sameeyey qorituur wax la yidhahdo, waa la yaqaanaa. Qorituurkii baa lagu kala saaray, ninka qoriga ugu dhaco wadanaya nin walba. Famaa nazala, muusan degin, muhaajirin, qof muhaajir ah, calaa ansaariyin, qof ansaari kuma duldegin, ilaa bilqurcati, qorituur unbuu kula duldegay. Baasha markay adkaatay oo saxaabadiiba isku layneen, anaa soo dhoweyn, anaa soo dhoweyn, yaa loo qori tuuray. Nin walba marka qorituurkaas wuxuu ku helu qaadanayay. Taasaa la yidhahdaa jeceel. Inaguna hadda martida maxaa la yidhahdaa? Qofka musaafirka ah, war halay dhoweeye, maya, horey u soco, islaamka horey u gal. Gurigaa kaluu tegay, halay dhoweeye, maya, islaamka horey u gal. Ilaa marka dambe qofka uu soo istaago uu yidhahdo islaamka halku ka bilowdaa. Taasna sax maahan. Xuquuqday muslimiinta isku leeyihiin waa in laysu soo dhoweeyo. Huma ina arasuula sala allahu calayhi wasalama, nabiga eebe, aakhaa, wuu walaaleeyey, baynahum, muhaajiriin iyo ansaar dhexdoodii buu walaaleeyey, ukhuwatan, walaalnimo, islaamiyatan, oo islaam loo nisbeeyey. Tii wada dhalashada ma ahan, waa tii islaamnimo, taasoo allafa, duntay oo isu keento aruurisay, quluubahum, quluubtoodii isu soo duntay, wa jacalathaa, ka yeeshay, ka shayi alwaaxidi, sidii hal shay oo kale ka dhigtay.
Waa isla dhalateen baa laleeyahay labadiina, waa laisku kabahayaa. Ansaarigii iyo muhaajirka waa laisku kabahayaa, waad isla dhalateen baa la dhihi, khalaas, waad isdhexlaysaan, wax walba isla leedihiin, walaalaad tihiin. Awalkii hore inta islaamku ka soo xoogaysanayay bay saas ku socotay. Hoos fiiri lambarka saddexaad. Wadaama wuu joogteeyey oo wuu jiray haada alikhaa'u walaalnimadani ilaa an anzala allaahu tacaala, ilaa ilaahay uu soo dejiyey aayadda tan: wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaab illaah. Dadka riximta ah qaarkoodii qaarka kale iyagaa kaga habboon, kitaabka ilaahay bayna sidaas ku qoran tahay. Aayaddaas markay soo degtay ayaa la reebay isdhaxalkii la isku dhexlaayey iyo xuquuq badan oo markaasi horey u jiri jirtay baa la joojiyey. Walaalnimadaas islaamnimada la iskuma dhaxlo oo aayaddaasaa lagu diiday. Intii aayaddaas ka horreysay laakiin xitaa waa la isdhexlayay. Qisas badan bayna leeyihiinoo waanu gaari doonaa, ilaan kitaabkeennan waa kitaab gaaban oo mukhtasar ah, wax badanna ma sheegahayo. Wuxuu tilmaamahayaa uun tusaale tusaale ku siinaya. Sidii baa muhaajiriinta lagu soo dhoweeyey oo xoolo lagu siiyey, beero lagu siiyey, guryo lagu siiyey. Nin walba ninkii la siiyey oo macnaha walaal looga dhigay wuxuu heestay buu la qaybsaday, ilaa qaarkood ay dhaheen: anigu laba dumare baan qabaaye, fiirso midda ugu qurux badan, taasaan kuu furayaayood guursanaysaa markay ciddada ka baxday. Heerkaasay gaarsiiyeen soo dhoweyntay soo dhoweynayeen, inkastoyna ka aqbalin. Asilatun su'aal: kayfa sidee buu kaana ahaa dukhuulu rasuuli sala allahu caleyh wasalam, nabiga eebe, ila almadiinati, madiine soo gelitaankiisu qaabkay ahayd? Waan soo marnay siday ahayd in muxuu ahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam guri uusan soo marin ilaa ay dhahayeen: inoo soo deg rasuulka ilaahayow. Markay hasha soo dhex maraysay magaaladu, guri kasta uu soo maro waa la soo dhaweynaya nabiga: soo deg nabiga ilaahayow, innaga nagu soo deg. Ayna nazala, halkee buu degay? Abi Ayuubuu ku degay. Kayfa kaana alansaaru waalmuhaajiruuna, ansaari muhaajiriin say isku ahaayeen? Sida qur'aanka ilaahay uu ku sheegay bay ahayn fii suurati alxashr. Dad aada isu jecel bay ahaayeen. Yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Maada facala arasuulu baynahum? Nabiga muxuu sameeyey dhexdooda? Muhaajiriin ansaar walaaluu ka dhigay. Alkhulaasa: nazala wuu degay annabiyu sala allahu caleyhi wasalam cinda Abi Ayuub Alansaari ayuu degay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aakhaa nabiga wuu walaaleeyey bayna almuhaajiriina walansaari buu nabiga walaalo ka dhigay. Walaalnimadaasna waa tii islaamnimada ilaa muddo ayay jirtay, ilaa qur-aanka markii dambe u nasakhay. Addarsu athaamin walarbacuun: hijratu aali lbeyti, nabiga ehelkiisii soo hijrooday. Mancu lmustadcafiina, kuwii la daciifsaday ee tabarta darnaa oo loo diiday inay soo hijroodaan. Aslulqunuuti, qunuudka iyo asalkiisa iyo bilowgiisa. Xuma almadiinati, magaalada Madiina qandhadeeda. Intaasuu kaga hadli doonaa ciwaankani. Nabigoo soo hijrooday waan soo marnay, away dadkiisi, xaasaskiisi? Way ka daba imaan doonaan. Lama istaqara, markuu sugnaaday, alrasuulu sala allahu calayhi wasalama bilmadiinati, markuu Madiine ku sugnaaday, arsala nabigu wuxuu diray fii talabi man, dad raadintooda, takhallafa kadib dhacay oo min ahlihi ehelkiisa ah. Nabiga dad buu u diro, wuxuu yidhi: reerahaydii hala iisoo wada ehelkayda. Fa kharaja, way soo baxeen dadkii oo nabiga ehelkiisa ahaayee Maka jiray macahum. Fa kharaja, waxaa soo baxay dhe, macahum la jirkooda Cabdullaahi bni Abi Bakrin, Cabdullaahigii ina Abibakar ahaabaa soo raacay, dadka soo waday buu ka mid ahaa. Cabdullaahi binu Abubakar walaashiisuu nabiga qabaa Caaisha radiallahu canha, uusan la aqalgelino laakiin ku nikaaxsan. Dadkaas Caaishaa ka mid a marka nabiga ehelkiisa ah oo meesha jiro iyo sawdadii nabiga u qabay, dad badan iyo ehelkii nabiga oo ilmihiisi iyo kulli waa loo soo kaxay nabiga caleyhi salatu wasalaam. Dadka soo kaxeeyo soo raacayna Cabdullaahi bin Abubakar baa ka mid ahaa. Waqad xaqiiqe manaca, way diideen, mushrikuu Makkata, Maka mushrikiintii deganaa, bacda almustadcafiina, dadkii tabarta darnaa qaar ka mida waxay u diideen min asafar, inay soo safraan. Ninkii xoogaa qabiil yar ka dhashay ama xoogaa wax si ka ahayeen, dhegaha lagu dhufto, nabiga ma aadi kartid baa layidhi oo Makaa lagu reebay. Wacadabuuhum, weliba intaa kuma joojinin, way cadaabeen cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliiman xanuun badan. Dadkii tabarta darnaa inay hijroodaan bay gaaladii u diideen, wayna cadaabeen cadaab daran. Fa kaana arasuulu sala allahu caleyh wasalam, nabiga eebba wuxuu ahaa, yadcuu mid u duceeyo lahum dadkaas mustadcafiinta ah ee tabarta daran fii witri alcishaa'i, cishaha witrigeedii dhexdii buu ugu ducaynayey, iyo wa salaati subxi, salaada subax gadaasheedii buu u ducaynayey, bacda arukuuci, rukuuca kadib, Iyo wa qablahu, rukuuca ka hor, labada jeerba nabigu u duceeyey. Rukuuca kadib waa sida annaga aan samayno iyo qunuudka meesha la geliyo. Wa qablahu, rukuuca hortiisana nabigu u duceyn jiray intaan la rukuucin ka hor. Wa haada kani aslu lqunuuti, qunuudka asalkiisa weeye. Salaada subax in la qunuudo asalkeeda meeshaasay ka soo jeedaa buu yidhi sheekhu. Nabigu wuu u duceynayay dadkii la kari waayey oo muxuu ahay dadkii tabarta darnaa ee gaalada ay reebeen salaada cisho witrigeeda. Witriga waxaa laga wadaa cishaha marka la tukada kadib witri baa la tukan jiro salaatuleilka. Witrigaas habeenkii nabigu uu tukanayo cishaha gadaashiisa ah ayuu ugu duceyn jiray, ilaahayow dadkaasi ka soo faki gaaladu dhahay. Salaada subaxna wuu u duceyn jiray nabigu. Salaada subax ragcadda dambe marka laga rukuuceeda laga istaago ayuu nabigu u duceyn jiray, iyo mararka qaarkood rukuuca ka hor. Intaba axaadiis saxiixa ku soo aroortay, waana asalka qunuudka iyo meeshuu ka soo bilowday. Wuxuu leeyahay wa asaabat, waxaa ku dhacday kathiiran in badan oo min almuhaajiriina, muhaajiriinta ka mid ah, xumaa qandha ayaa ku dhacday. Markay Madiine imaadeen hawadii bay la qabsan waayeen, qandhaa ku dhacday. Madiine meel qandho badan oo jiro badan bay ahayd oo qashin badan. Fadaca rasuulu sala allahu caleyh wasalam, nabiga ayaa baryay, rabbahu, rabbigiibuu baryey, binaqliha, qandhadan in la raro, Madiine laga raro. Ilaahayow Madiine qandhadan ka rar buu yidhi. Saxaabadii way ku rafaadeen. Nabiga ilaahay ducadii wuu ka aqbalay. Fastajaaba allaahu ducaa'ahu, ilaahay ducadii nabigu ka aqbalayoo qandhadii Madiine waa la raray, meel kalaa loo raray oo Jicraano la yidhahdo. Meeshaasaa la yidhi ninkii taga wuu ku jirana, qandhadii Madiina loo raray. Intaasna ciwaanka intii uu sheekha u ciwaansaday bay ahayd. Afartaas qodob darsiga berri baynu ku dhammaystiri doonaa. Hada wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.